Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland ayaa shacabweynaha ku nool caasimadda Hargeysa wuxuu ugu baaqay inay garab istaagaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana la berber istaagaan taageero hiil iyo hooba leh. Suldaan Cabdiraxmaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan doonaya maanta in halkan ka sheego, niman yahow, waxaa jira had iyo jeeraale shacbiga reer Hargeysa waxa ay arrintoodu u badan tahay in maaragtay wax la cambaareeyo ama wax la dhaliilo, siba marka laga hadlayo arrimaha ku saabsan dowladda hoose, golaha deegaanka iyo guddida fulinta ee dowladda hoose iyo waxqabadkooda marka laga hadlayo. Waxa aad aragtay ee TV-ga laga sii daynaya, hadday wax qabteen iyo haddaan wax qabanba, waa canaan iyo cambaareyn iyo cay. Waxaan leeyahay nimankaasu waxna way qabteen, waxna waa dhiman yihiin. Meel walibana waa sidaa, bini aadan oo dhimi waa sidaa. Waxaa daba wanaagsan qofku wuxuu qabtana inaad ugu mahadnoqdo oo aad ku ammaanto, waxa ka dhimanna inaad ku bohoriso oo aad toosiso, waxna lala qabto. Waxaan anigu ogaaday gobollada Togdheer iyo Saaxil shacbigoodu sida shacbiga reer Hargeysa dowladda hoose ula shaqeeya sidaan ahayn bay ula shaqeeyaan. Saasoo maxay ah? Waxay leeyihiin guddiyo horumarino. Labadaa gobol waxay leeyihiin guddiyo adag oo mas'uuliyiina oo culimo iyo ganacsata isugu jira oo horumarinta gobol ka shaqeeya, oo heer qaran aan xaafad xaafad ahayn, heer gobola. Waan daraasadeeyey, waan eegay Hargeysa guddi caasimadda ah oo heer gobola ma laha. Shacbiga reer Hargeysa waxaan leeyahay guddi horumarineed gobolka ha loo sameeyo, guddi horumarineed oo la xisaabtanta golaha deegaanka iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha, oo contributionka qaybteeda soo ururisa, oo horumarka caasimadda iyo wadooyinka iyo xashiishka iyo nadaafadda iyo bilicda ka shaqeysa ha la sameeyo. Taa markaynu samaynayn inagu waajibkeenna qaadanno, waynu la xisaabtamaynaa mas'uuliyiinta deegaanka iyo dowladda hoosena. Inta ay sheegeen in la sameynayo waddi lixaada laga sameynayo, xoolaha ay magaalada ka saareen, ay ka dhex saareen, ay leeyihiin dadku ha ka saaro. Waxaa kalena aad u soo jeedinayaa suuqa halbowle ah, waddadaa wadnaha ah, waddooyin kale oo u baahan yahay oo ka fududeeya culayska gaadiidka, sida waddada soo hormarta carwada ee magaranaysa halkaa ka soo baxda ee ku soo dhammaata ilaa khayryada deyrka baan ku soo dhammaata, laamay baa laga dhigi karayaa. 500 oo meheradood oo meherad waliba sanadkii macaashto $100,000 ilaa $50,000 inta udhexaysa ayaa ka furan. Ha laga qaado contributionka dee, ha la sameeyo laamay, ha laga dhigo. Mar haddii inaan adeer yeelanay naga tegaynin, cayda ha laga daayo oo ha la taageero, wax lala qabto, isku duubnaa ha la sameeyo sida gobollada kale.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.